Markaas oo aanu hataa qof liila qabin oo i weydiin jireen ninka sanuu sameeyey, sanuu sameeyey, ninkay message aan ku qabtay, ninkay kan nin message mana daa dhahdo messageka telefoonka nin aan fiira. Dumar walba hadda dhaka ku dhici dumar ninka hadda telefoonkii fiiriso cudur isku keenta, cudurka meesha ka bilowda adida maxa meesha dumar ada. Yes, you need to be loved, inuu ku jeclaado, wanaag uu ku tuso, daab ku lagu kuu salaaxo. Inta haddaa ka helayso guriga naa kale ada naada kale let me ask you question in weydiyo subxaanay su-aasha.
Adigaa su'aal weydiinaa, anaa su'aal weydiinaa.
Hay.
Su'aal waxaan rabaa inaan weydiiyo: meeqa qalbiyaa qabtaa adig? Meeqa qalbiyaa leedahay?
Qalbiga?
Meeqa qalbi aa jirkaaga ku dhex jiro?
Meeqa feelinga haystaa? Feelingkaaga meeqa way?
Qalbi, qalbi, qalbi waa hal, but men iyo dumar waa kalana, we are different, waa kalana.
Excuse me, wait a minute.
Yes.
Qalbiga qofka bini aadam walba, nin iyo naag, waa hal qalbi.
Yes, hal.
Ha. Qur-aanka xataa diinta waa lagu leeyahay. Dadka yani ragga markay naag, laba naagood, saddex naagood guursadaan, khasab xadna mid bay jeclaadaan oo real u jeclaanayo.
May kulli isku jeclaan kulli jooga.
No, that they are asking. No.
Nee, aayad qur'aana ahba maa rajula qalbayni, aayad qur'aana ah. Ninku ma haysto laba qalbi, ma haysto laba qof, ma jeclaan karo, hal buu jeclaanaya. Rasuulkiina calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Xaasaskaaga yaad ugu jeceshahay?" Caaisha ugu jecel uu yidhi.
Okay, Romani.
Caaisha yaa ugu jeceshahay? Cumar ibn Khadaab oo fadhiya wuxuu yidhi: "Abubakar aan u jeclahay."
Okay, su'aal ma weydiinay. Adi ilmaha hadaa dhashay, let's say maxaa qabtaa lix cunug, lixda cunug markuu ku kaamaqay kasi u jecesha, kan kula joogo se u jecesha?
Maya, waa kala gooni. Fiiri, ilmaha iyo qofka noloshaada kusoo biira iyo ilmaha waa kala duwan, xabiibti. Ilmaha wax adigu waa dhashay waaye.
Bas damee fiiri, ninka umalaynina mineen keli cadaanka. Walaashay nin cadaana qaba, dhegeyso, walaashay iga yar nin cadaana qaba. Walaashay ninka cadaanka maxay isku barteen? Jaamacada isla dhigteen, jaamacadda loo isla sameynayeen. Jaamacadda markay iska barteen way muslimise, duu masaajidkay geesa, islaam buu noqday, Maxamed aa loo bixiyey. Markay ay mid kasta oo she's working here, asagana meeshan wuu guursaday. Markuu guursaday wiil oo dhashay. Wiilka markay u dhashay guri yuu u gaday, because hooyadii asaga kaliya ka dhashay cunug iyo aabihiis, aabihii hooyadii waa gaal. Then guri markuu u dhisay wuu jecel yahay, wax kasta uu sameeyna, dadka families wuu jecel waayaabi. Maxaa dhihi gabdhaha maxaa markay arkaan maxay dhahayn: "Ay, bal maxaa nimineyna Soomaali nimina cadaanka ka fiican." Maalin dhexda, like 2 months ago, 2 bilood la soo dhaafe, taxi ku aragtay uu naag uu laabo, waan ku jecel yahay, message "I don't sleep" uu u qoray. Cunugii ay tuurtay, cunugii u dhiibtay mother in law ay u dhiibtay. Maxay dan maya ani maxaa u sodogti ha ani cadaan maxaa iige. Markaasana it is raining everywhere, it is raining everywhere, meel walba dhibkuu ka jira gurigaa ku noqo. Markaasaa dhow way block garaysay because marasa inaa waan say meelo usa socotay, meelo usa socotay oo faarxa ninkina anigu telefoon dadka ma goynay, wuu jecel yahay, wuu oynayaa, ilinaa ka dhamaatay, cunto ma cuna, isbitaal hataa la seexiyay one way. War ninkan wuu ku jecel, war messagekan damaca u geynay, feelings dareema u geynay. Just dhegeysa hadda, let me
Farxiya, nin naa ka qaadan kara mishtan marka
Say meelaha mar i block garayna, mar block ka bixin, maxaa iigii cadaan igu haysa. Hadda gurigeeday ku noqotay, ninkeedii wax kastaa wuu sameeyey, gaari kale u gaday. Maxaana ninkan message hataa ku qabatay naagkan hadduu la arkay oo la hadlay waa nin nothing wax nin reebi karo oo naagka reebi karo. Abaayo, I know it's very painful. Dumarka Soomaali hadalka ma rabaan. I'm very sorry, laakiin wax u sheeg karo ma jirto.
Qalbi dhagax.
Nin naag wax ka reebi karo ma jiro, cadaan ha
Walaa gabadha adiga ka hadlaysa, fiiri dumarka, laakiin waxaa sheegaysa dumar bila.
They don't know. But I don't care. Maxaanay man, I don't care. I don't care. Me, listen, I don't care. Kuwa iigu raacsan oo gurigood jecel oo baby laley, kuwaas even if they are five ama six, kuwa i jecel, ani kuwa bedartooda u hadla. I don't care because I don't want in la jeclaadani. But what I'm saying, runtaan ka hadla. Hindi waa saase, Carabtii asaase, cadaankii asaase. Markuu kula joogu ninkaaya albaabka markuu ka baxo, miduu quruxsan uu arko, abay haye lambarkaasi quruxley inta ka soo bax, yaa reebi kara? Men are like that.
Dooli miya? Dooli miya oo Farmaajo arka miya? Waa yaabaaniye.
Nina Ilaahay ka dhigay. They are like that. They are like that.
Ani marka fiiri day, gabdhaha kalaan siinayna, gabdhaha kalaan siinayna. Hal midaan kugu darsanaa hadda aniga lacagoo kale fiiri.
Gabdho badan oo aniga ila mid ahna inay jiraan waa laga yaabaa, oo wax aniga aan dareemaya ay dareemayaan. Qalbigayga ani hal qalbiyaan haystaa. Waxaan ku kalsoonahay oo aan rabaa inaan layla guursanin. Hadday dhacdo in layla guursado, uma dul qaadan karo. Yacni qalbigaygu ima siinaayo, ma iga aha gurigaaga naag uga bax, igama aha. Haddii saddex ay dhegeysayaa dumabira, gurigaaga naag uga bax, naag baa soo gashay, igama aha. Laakiin waxay iga tahay ninkii qofkii kale ee aan nolosha wadaagaynay, ee anigii isaga aan isdooranay, ee gurigaas aan u dhaqaayay oo waxba anigu aan ka samaynin, hadduu isagu dooq kala yeeshay, uu baxay, uu naag kala guursaday, waxaan ma yani waxaan dareemayaa meeshaas ani waxba inays ii oolin. Sidaa la ajligeed qalbigayga ma siin karo inaan gurigaas sii joogo. Haddaan gurigaas sii joogo oo aan usii dul qaato, anigu waxaan dhaawacaya aniga caafimaadkayga. Caafimaadkayga saa u badbaadiyo, waxaa ii roon inaan furitaan dalbado oo aan meel gooni aan dego, aan iraahdo: "Walaalkii baa tahay, ilmahaasaan wada korsanaynaa, maalinta ilmahaaga u imaan karto u imow, aniga wax barbareema kuuma qabo, cuqdad kuuma qabo, noloshaada cusba ismaysatay, Allah mubaarak, anigana ilmahaygaan korsanaya." Okay, lianna waxaan ogahay qalbigaygu ma qaadi karo, yacni dulqaadkaas malihi. Igama aha gabar kalaa guriga timida uga bax, igama aha. Ahla wasahla, hadday saddexda kaloo iga badan hadduu keenaayo, ahla wasahla, isaga dooqiisa waaye. Ama aniga wadnahayga iyo caafimaadkayga ima siini inaan gurigii sii joogo. Markaasoo kale aana u dulqaadan karin oo maseerku uu yacni uu saa uu aniga aanan maseer aan u dulqaadan karo, la maseer tiri karo, guri yar inta la ii gado, dahaba la ii gado, xaramka la ii geeyo, meelaha la isasabo, maxaan ku rahdaa, adaa waxaan ku rahdaa, yacni hadaladii dumarka la dhadhahay dhan aniga ma qaadan karo, laanna ani kowga i saaran, maskaxda i saaran, maskaxda ninka iqaba saaran way ka weynta, way ka saraysaa. Sidaas la ajligeed aniga layma sasabi karo oo qalbigayga sasabid kuma hirgelaayo, yani meel kuma degaayo. Waxaa ii fudud marka inaan gooni u baxo. Markaasoo kale ma waxay leedahay naag baad gurigaa uga baxday? Laana diinta markaa waa ii banaysa haddaan caafimaadkeyga baqaayo inaan gooni aan u baxo, aan furitaan dalbado, diinta waa ii ogosho.
Maxaa tahay? Obsessed tahay, obsessed with the man, because naftaada kulli, all the love, because wax la dhaha jira self care, wax la dhaha jirta self love. When you love yourself so much, when you care yourself so much, when you put yourself number one priority, ma arta oo sorry ah, markii aad isku jeceshahay, markii aad adiga iska dhigto number one, obsessed ma qabaysid, obsessed ma qabaysid. Xabiibti raalli aw, xabiibka oo $20,000 walaalay hadde damaca i qaaday, sorry, bas wax ku yaali. But once obsessed ato the maseerka, horta maseerka wuxuu yahay Soomaalida badi ma fahansano. Maseerka maxaa waaye? There's something, there's voices ku imaanay, demons, demons waay. Yani wax maxaa waaye? Let's say maanta Roman guri meelaa socota, dadaa maybe qofka kusoo fiiriyay, there's something wax baa ku dhihi, qofkan uu fiirinaya, soo ma jiro? Waxa muxuu yahay? What is that? Waxa saas ku dhahay muxuu yahay? Waxa ku dhahay dadkan ku fiirinaya muxuu yahay? Waa demons aa la dhahaa, demons wax ku sheegay. But once aad obsessed, bar markaad obsessed oo ninka aad obsessed, indha kale aa qabin, obsessed aa la dhahaa, indha kale ma qabtid.
Waa bilcagsi dee, laakiin waa bilcagsi day waxaa samaynaysa, waa bilcagsi. Haddaan obsessed ku ahay, maba ka tegaayaba aniga. Ninka obsessed ku ahay hadduu isasabo, okay aan leeyahay, laana ninka obsessed ku ahay. Laakiin hadda exertao myself keg self baqaan ahay, awoodaan, yacni waxaan is ogahay haddaan gooni u baxo inaan lugahayga aan weli ku taaganahay, aanan nin u jilceynaan ogahay. That's why aan banaanka ugu baxayaan u leeyahay no, sheekadan sheeko aan qaadan kara ma aha, gooniya u baxaya, laanahu Kalsooni aan ku qabaa.
Rumi, Rumi.
Laakiin haddaan obsessed ku ahay, Safi, waxayna fahansiina, haddaan obsessed ku ahay maba ka tagaayaba. Haddii la isabo, haaye xaaji aan leeyahay, haaye xaaji, laanoo ninkii obsessed ku ahayba meel
Maya, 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 maxaa waay oo yani ma ifahmina umale, yani maxaa waay? Because niyadaada kulli ma xamili karto naag kale ku maqashay ama naag kale u guursaday. Laakiin maanta haddii adiga you love yourself so much, adi rumaan number one
That's why I love myself. That's why aan banaanka ugu baxayaaba. لأنه مرة
Markuu ku dhaho 20,000 hoos
gaaro, no gaaro ma rabo. Maskaxdayda ilaashanaya, caqligayga ilaashanaya, qalbigayga ilaashanaya, dadnimadeyda ilaashanaya, waxaan ilaashanayaa quruxdeeda ilaashanaya, liannahu I love myself. That's why aan banaanka ugu baxayaan ugu dulqaadanaya isaga.
Then but fiir, okay, waa baxday, sana u taala, waa quruxsan tahay, ilmo yar waa dhashay. Dhegeyso, suga, suga, bye, waan ka bixi. Suga, waxaan karina wax baan sameyn rabaa, one minute waan ka bixi.
Anaa ka baxa, Safiya.
May, ana ka bixi waxyar, one minute si macaanay love, sorry. Maanta waa quruxsan tahay, you are woman, waad ka furtay, meel kalaa degtay. Okay, maxaa tahay? There something Ilaahay kugu abuuray, dumar baa tahay, but you guys ma jeclidiino inay laga hadlo. Maxaa qabteen? Followers badana qabteen, YouTube yaala qabteen, nakaadishiin ma rabteen. Damaca ku geli, damac markuu ku galo, mid kaloo maybe naag kale qabin amaan soo xareysatay oo dhahda, "Okay, oo gabar yar quruxsanaya, ninkan ay guurso." Kaasay marka adi rumaan uma dhaaran karta inuu adigana kuu joogay? Ma dhaaran karta? Dumar dhaaran karto may jirtaa? Marka ragga odila ka dhigay.
Dumar, dumar, dhegeyso horta, kala saar. End of the day.
Sheekada weji kale isku bedeshay.
Maya, sug, sug, anaa u sheega. Nafsadayda maanta haddaan jeclaado, horta a woman always love yourself. Anaana ku dhahaaba, love yourself. Priority number one waa ina adiga ay priority, adiga nafsadaada jeclaato number one. Haddaadan adiga isjeclaanin, qofna ma jeclaanaysid, walaa awlaadaa dhasho ma jeclaanaysid. Hadda dhegeyso, macal waalidkii ku dhalay, naftaada waa inaad jeclaataa, caafimaadkaaga waa inaad ka fikirtaa. Maanta adi waxaad taagan tahay, damage baa la ii geystay, I love myself, 20,000 aa laysiinaa, waxaan leeyahay okay, yes, nope, money is coming and go. Lacag jeebkan inaan geliyo, dukaankaasaan aadaya, dhag wayga baxa, birna waa hela. Lacag is nothing. Bini aadanka waxa important caafimaadkaaga maskaxiyan inuu qofka fiiriyo horta number one. Waxaan aniga raali ka ahayn, Ilaahay baaba nagu yidhi baa laa tukallif nafsi ilaa wuscaha. Waxaadan ka helaadan jeclaan ilaa isku laguu khasbo maaha. Come on, ma dhihi karti oo ilow ilowba ninkaan naag buu aaday, waad ku ogaatay, adiga qalbadaada ma ogolo, kula joog. No, you cannot say that. Ma dhihi
Okay, then waad ka furtay. Okay, let's say waad ka furtay love. Markaad ka furtay, okay, ilmahada dhinac la martay hadhow because
Dhegeyso, ninkan haddaan dhaqo, Ilaahay calaf iigu daro. Farxiya sug, Farxiya sug, abaayo. Nin kale maanta aniga ahaan, maalinta caloosha hooyaday aan ka soo baxay, horta waxaad ogaataa kullu shay maktuub min Allah. Ilaahay wuxuu ii qadiro ayaan maraya. No one can change, no one. Hadda dhegeyso, maanta nin haddaan kala tagno, firiya, waan kala tagnay ninkan, niyadayda inaan meel fadhiistaan dhaho, Allah, nin baa kala tagteen, ilmaha dhashay, nin dambe ma guursanaysa, ilaa abadan. Ilaahay wuxuubana faraba nafsadeena inaan khayr u sheegno. Naftaada mar walba khayraa loo sheegaa. Ilaahay bari, Ilaah baan yiri ha iga qusanna i barya. Ninka haddaan guurso, is it a crime? Ma dembiga qof ka galay? No. Bini aadan ahay, yes. Mid i qiimeeyo haddaan helo, ahlan wa sahlan. Waxa haddii Ilaahay ii qoro aniga 10 inaan guurso, waan guursana. Mawgido qof joojin kara malaha bahay marka.
Ninka markuu joogo nikaaya, markuu banaanka u baxo adiga iska lahayd, taasna ma fahansid inay jirto. Markuu kula joogo guriga waa nikaa, albaabka markuu ka baxo tuu arko inuu lamarka qaado.
Safiya, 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 ma hadli karaa?
Hadal. Aya, hadal abaayo.
Dumar bila muudka adkayso, si fiican muudka u xajiso. Caawa waa hadashay, waana lagu dhageystay. Si fiican muudka u xajiso markaaga. Dumar bilaa, horta abaa, waxaa ogaataa bini aadamku sida aa u leedahay ragga iyo dumarka isku feeling maaha. Dumarka laftirkooda isku feeling maaha, way kala duwan yihiin. Ogaaw, dumarku dumarna ma maseyraan oo waxay dhahaan hadday maseyraan xataa waxay dhahaan oo waxaan wax yaroo waa la sasabayaa oo wax yar uga gudbaysaa, waxay leedahay dhib ma laha, ama dan bay kula joogtaayo ilmihii iyo noloshii iyo meel kale u cararto oo jaanis kale ee haysato aan jirin oo dan bay kula fadhiisataa. Marka feelingkeeda hadday maseeri lahayd xataa waxay ku daminaya danta ka muhiimsan oo ilmaha madaxooda oo guriga ay ku qabtay ku daminaya. Ama wadamadan anaka hormaray dadka joogaa usoo aadaa. Marka markaan waa kasoo tegaa dhanka iyo Soomaaliya iyo dantii laysku qabo waa kasoo tegaa. Waxaa soo aadaa dhankan iyo reer galbeedka, gabadhu ayadu isku filan tahay. Maanta gabar wax baratay,
Shaqaysatay, gaari wadato, horumar samaysatay, jaamacad dhigatay ama dugsi sare ka baxday, ee laakiin nolosheeda adkaysatay oo ku filan, ee shalay ayadoo gabar shaqaysanayso iska adagoo nafteeda iyo danteedaba u taagan ay is arkeen ninkaan, isna soo jeclaadeen. Gabadhaas markay isi soo guursadeen ninkaan, labada qof oo bini aadanka markay isi soo guursanayaan ee guri iskugu imaanayaan, waxaa ka dhexeeya wax la dhaho horta dareen. Jacaylka marka ugu horeysa waxaa ka horeeyo wax la dhaho dareen. Jacaylka lagu sheegayo sidiisaba waa dareen oo jirka ku jiro, waa dareen labada qof isku soo jiido. Adigana dareen baad qofkan u qabtaa, asagana dareen uu kuu qabaa. Dareenka ninkan aa u qabto nin kale uma qabaysid. Fiiriya, ninkan maalintuu qalbadaada ku abuurmay, haddii ninka adduunka ugu taajirsan ama ugu dheemansan gadaashiisa lasoo istaajiyo ee lagu dhaho ninkan ninkan ka dambeeya qaado, ma qaadanaysid, because ninkaana dareen u qaaday. Dareenkaas qofka aa
Farxiyo, are you okay? Hello?
Maxaa ku dhacay, Farxiyo?
Farxiyo?
Thank you, macane. Thank you. Thank you. Nairobi joogto, Rumin?
Maya, Netherland joogaa. Isoo follow garee, insha Allah. Netherland joogaa. Markaan leefka soo galno imo, insha Allah. Dhiirigelin joogaa badan u baahan, insha Allah.
Okay, macane. Thank you. I follow you. Isoo follow gara adigan.
Isgut, haye haye.
Thank you.
Gabar aad u caqli badanaa tahay, maasha Allah.
Maasha Allah, gabadha hadda ka hor arkay iyadoo wiilal la doodaysa. Aniga waxaan nahay friends aan nahay iyada.
Hi, Shamso. Shamso is my friend. Yeah, Shamso. I know.
Friends aan nahay.
Yeah, my maasha Allah, maasha Allah.
Soo follow gareen, haddana soo follow gareen, insha Allah.
Thank you, love. Waan isoo follow garay, macane. And I'm sorry, raalli ahaada haddaa anything.
Adi feelingkaagaa ka hadasha baa qof kastana fiil, dadku way kala duwan yihiin. Waa sidaa dhahay, ana codka iga go'ay, maaqaan qadka iga halaabay, laakiin dadku way kala ra'yi duwan yihiin. Qof kasta sida raggu iyo dumarka u kala duwan yihiin ee dumarkuna u kala ra'yi duwan yihiin eena u kala feeling duwan yihiin.
Nacam.
Ma fahantay? Marka muhiimadda waxaa waaye qof kasta asaga wuxuu ku qanacsan yahay inuu sameeyo. Adiga sidaa ku qanacsantaha sameynaya, anigaan ku qanacsanaha sameynaya. Macnaha qof kasta wuxuu asaga dareemaya, wixii caafimaadkiisa ku jiro asagaa og. Hadalkaa haddaa iga kala go'ay Ruumin, hadda qadka way ka baxee. Habeen wanaagsan, Dhammaantiin.
Habeen wanaagsan.
Anigana maalina joogna Australia. Haya, bye. Khair.
Haye.
Oh, aan kusoo duceynahay.
Insha Allah, isku soo duceyna, insha Allah.
Maasha Allah, mahadsantihiin dhammaantiin, masha Allah. Haye, caafiya, caafimaad.
Wada arka Allah naga wada dhigo, insha Allah ya Rab.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin ya rabbi, allahuma aamiin.
Salaamu calaykum.
أيوة، عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mahadsantihiin reer comment, idinkana waa mahadsantihiin. إن شاء الله hala isku soo duceeyaa dhammaan muslimiinta, annaga inta joogta, inta dhimatay, inta nool, dhammaan hala isku soo wada duceeyo. Anu waa idiin soo duceynaa biidni Illahi albaari. Khayr aan isku ognahay, caafi iyo masaamax. Isoo follow garee qofka hadda ay soo follow gareen, isoo follow garee. Teeda kale youtubersa ahay, wuxuu saaran yahay, koruu saaran yahay profilkayga. Biskutka ciidka waa inii soo geliya, xataa biskutka la kacsan waa iniga soo dhisa sanadkan, insha Allah. Profilka tag YouTube-kayga, insha Allah, subscribe soo saar. One love waa ina leeyahay, insha Allah. Waa inii soo noqon doonaa hadduu Ilaahay uu idmo. Khayr aan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah dhammaantiinba. Habar maama akidis, khayr aan isku ognaya.
Insha Allah,
Hay habo, hay wanaagsan.
Haye, haboon.